Halkan kusoo dhaweynaynaa Ambasador Xasan Cabdi Daa'uud. Waxaan leenahay kusoo noqo dalkaagii hooyo mar labaad. Waxaanan u mahad celinaynaa runtii, aan runtii mahad weyn halkan nooga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta la'aantii Xasanna maanta halkaa Somaliland aanu joogeen. Waxaan leenahay kusoo dhowo dalkaaga mar labaad iyo mar saddexaadba.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Xasan Cabdi Daa'uud oonu kusoo dhawaa dalkaagii hooyo, kusoo dhawow. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee uu kugu sameeyey cafiska ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaana tahay nin waliba dalkiisunbuu wax ku yahay, dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa siyaasiga weyn ee Xasan Daa'uud Xuseen oo in badan ba aynu sugaynay. Waxaanu leenahay dalkaagi hooyo ku soo noqo. Aad u weyn baa lagu soo dhaweynayey, waayadan oo dhanna waanu kutabaynay. Marka waxaanu leenahay soo dhaweyn wanaagsan siyaasigeenna qaaliga ah. Mar walbana de waa beesha siyaasigeediiyo waynu daba taagnaanaynaa insha Allahu.
Xasan Daawud Xuseen, soo dhawow. Waxaanu leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhawow. Safiir Xasan, soo dhawow. Waa siyaasigayagii, waa siyaasigii beesha weelweynta. Weliba caalamka waxba lagama dhowro balaaye, waa Bureeqo, reerka Bureeqa, Bureeqa weyn siyaasigoodii weeyaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaarka caalamiga ee Cigaal International siyaasiga weyn ee rugcadaaga Xasan Daawud Xuseen. Waxaan leenahay dalkaaga hooyo kusoo dhawow. Waxaanu rajaynaynaa isbeddel waxa weyn inuu waxa weyn sameeyo siyaasadda Somaliland.
Maanta innagoo nabada waxaanu madaarka Hargeysa kusoo dhaweynaynaa siyaasigii weynaa, danjire Xasan Daawuud Xuseen. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga.
Goobtan aanu joognaa waa madaarkii Cigaal International. Maanta si mug iyo miisaanle waxaan ugu soo dhaweynaynaa Xasan Daa'uud Xuseen oo ah siyaasiyiinta waaweyn ee reerka. Maanta markay u muuqatay godoloolo badan ay ka muuqatay xaggii Somaliland, inuu u soo jahaysto oo halkii uu joogayna uu ku sii sugayo, uu idhaahdo haddii beedinkeeda leeyahay, war anigu rasmigaygii baan u noqonayaa, dowladdaydii baan u noqonayaa, ciiddaydii baan u noqonayaa, calankaygii baan u noqonaya. Waa horta waan ku farxaynaa annagoo ah odayaasha waaweyn ee beesha Habar Awal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay. Reer Somalilandna sidaasay u soo dhaweynayaan madax iyo mijaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.